Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed, iyo dhammaan wafdiga madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Maanta waxaan joognaa meelihii barakacayaasha ay ku barakaceen, waayo sidii loo magacaabay ay u dhacday doorashada oo madaxweynuhu xilka Jamhuuriyadda u qabtay, waxaa dardar xooggan la geliyey arrimaha abaaraha oo uu ahayd hindisiyaashiisa kuwa ugu horeeya, maadaama uu xog ogaal dhaba dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu u yahay. Dad iyo duunyo biyo la'aan iyo rafaad iyo cunto yari, caafimaad darro, waxbarasho la'aan ay ku habsadeenna, isagaad cid kasta uga aqoon badan, uga waaye aragsan, uga xog ogaalsan. Taasaa keenaysa marka inuu diiradda saaro sidii dadka Soomaaliyeed arrimaha hortabinta u leh ay tahay ka hortagga iyo soo noqnoqoshada abaaraha dalka ku habsaday, sidii loogu heli lahaa si sax ah in wax looga qabto dad iyo duunyo, cuntayarida, xooloyarida, anfaca xoolaha oo yaraaday iyo biyo la'aanta. Taas marka waa qorshayaasha yaallo oo si deg deg ah loo samaynayo, looguna magacaabay ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha. Taasaad nasiib u yeelateen reer Baydhabo ugu horeyn safarkiisii Koonfur Galbeed uu ku soo aado tan iyo doorashadiisii kadib, iyadoo 2 isbuuc keliya laga joogo. Marka mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Annagana waxaan ku faraxsannahay in aan ka mid nahay wafdigaaga oo xaaladahaas aad u darsaayo. Madaxweyne Cabdicasiis ayaan ku wareejinaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed.